Axmedna dee la yaabi maayo. Waxaa la yidhi musbaar baa loox baa musbaar ka cawday oo yidhi, "War maxaad ii daloolisa?" Wuxuu yidhi, "Dubbaa igu soo dhacay baanaad ogeyn, madaxa igaga soo dhacay maada yaabtay." Marka Axmed isaga la yaab maayo, laakiin dee xusbiga guddoomiyuu leeyahay, guddoomiyuuna waa madaxweynaha, isagu baa kulle dee amarkan bixiyay bay la tahay. Dee waana caadi, rag horeba waa xusbiga waa laga saaray. Waxaa ku qoran warqadda waan arkay, guddida anshaxa ayaa noo soo gudbisay. Dee guddidaasina xeerka waxa weeye inay dadkii laga ashkatoonaya ama anshax laga gudbinay dee horta wax weydiiso oo ay tiraa, "Waxaasaa lagu soo eedeeyey, maxaad ka qabtaa amaanu kugu eedaynaynaa?" Guddida kale fulintu waxay la tahay inayna wax weydiiyaan. Dee waa iska midi roortaysuun, waa wax dimuqraadiyadda iyo xusbinimada iyo waxaanaynu ka shaqeyno dhoon ciyaar ciyaar ka dhigaysa. Waa nasiib darra inuu madaxweynuhu waxaas oo kale, isagoo waddan dhan baanu xukumaya, xubin golihiisa dhexe ka mid a inaanu cadaalad siin karayn xitaa uu isku difaaco.